Naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, wa saamat shahrahaa bisha ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso, ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Nabigu wuxuu leeyahay ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ahoo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, idaa sallat hadday tukato khamsahaa shanteeda, wa saamat shahrahaa bisha ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso, ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal, min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa laakiin waa lagu ikraamayaa, midkaa rabta ka gal baa la leeyahay. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunno ah, ninkeedii oo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma bannaana marka soon sunno ah inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana uma bannaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta guriga iskama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto, waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo caro ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka waay. Waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, wuu ku wariyey Abu Hurayra wuu ka wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu ugu yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta ilaahay baa lacnadaysa xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeedho ay u imaan weydo, lacnad ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu nnisaa an yasjudna liaswaajihin. Haddaan anugu ahay axad mid amrayo inuu qof kaloo bini aadana u sujuudo, sujuud ilaahay baa iska leh, ilaahay kayrkii sujuud ma mutaysanin, ibni aadan looma sujuudi karo. Haddayba laakiin dhici lahayd in ilaahay kayrkii loo sujuudo axad kale loo sujuudayo, dumarkaan ku amri lahaa buu yidhi nabigu inay raggooda u sujuudaan. Waa limaa jacala allaahu lahum calayhinna min alxaq, waxa ilaahay uu siiyey ragga haweenka dushooda yacni la saaray ee waajibaadkeeda min alxaqi, xaqa wey, xaq weyn bay raggu dumarka ku leeyihiin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey.